Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Kilibkan waxaan ugu talagalnay inaan warbixin ka siino akhyaartii iyo dadkii dadaalayay ee daneynayay dhismaha Masjid Atawxiid halka uu marayo. Xaqiiqdii waxaan oran karnaa gaabiskii ugu liitay buu hadda marayaa, macnaha lacagtii la aruurinayey oo hadafku ahaa in dhulka lagu iibiyo. Waxaa la oran karaaba si fiican buu markaan u gaabiyey oo maaragtay wixii socday hadday wax yimaadaanna wax yar yara oo aada u yar baa imaanaya. Sida hadda ay tahay hadday ku socotana inay waqti qaadataa bay u dhowdahay in la helo lacagtii ku filayd dhulka in lagu iibiyo. Marka dad badan baa dadaalay oo dhowr goor lacag soo dirdiray, xataa khayr Allah ka siiyo, laakiin yani weli ma dhowaa, fari kama qodna. Dadna waxayba igu canaanteen lacagaha aan diidnay oo meelaha ribada laga filayo. Waxaad adiguba arkayn ooda hubin maxaa u diiday, waaba lacag fara badan bay igu yiraahdeen wax u eg. Marka laakiin maya, waan hubaa dulsaar dad ku shaqaysta anigu beyd Ilaahay ma gelinayo, waana ku faraxsanaa weliba dadka sidaas soo yirin. De adinka is ilaaliyaan le, aniga ii tilmaaminaya lafiina ilaalsada hadiiba aada ribo iyo shirkadaha ribada ku shaqaysta ay idinla waaweyn yihiin. Laakiin anigu iskeena u cuni maayo, beyd Ilaahay inaan geliyana waaba kasii daranta. Meel Ilaahay aan ku magacaabay in lagu caabudo subxaanahu watacaala, waxaan ogahay inay xaaraam yihiin ama looga shakisanya inta badan inay xaaraam yihiin ma ribo yihiin, ma gelinayo. Weligeed ba ha iska soo daahdo, dhib male, waa la dhisayaa aakhirka insha Allahu tacaala, waana ku sabraynaa biidni illahi tacaala. Dacwaduna hadda baraha bulshada way ka socotaa oo YouTube-yadii iyo Facebookyadii iyo kutubtii caqiidada ka socdaan iyo TikTokyadii. Boqolaal ama kumanaan qof baa dhegeysanaya ama wax ka fahmaya. Ilaahay baa mahadle, dad badan baa faham fiican ku qaata masalatu alwalaa walbaraa ku fahmay, shirki iyo taaquut dad baa ku fahmay, dad baa xaqiiqda iyagoo fahamsanaa awal ka meermeeraya, laakiin yiri hadda si cad baan go-aan u qaadanaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan waafajiyinta inaan iraahdo, dadkuna dad badan ay ka faa'iidaan. Welina dacwadii waa socotaa oo kitaabkii Khud Caqiida waa dhamayn rabnaa. Waxaan bilaabaynaa Waajibaad kitaab la yiraahdo oo silsilada tawxiid ka mid a, kutubtii silsilada tawxiidka aan u bixinay oo dacwadaas lagu hirgelinayo si dadku ay u fahmaan shirkiga camiiqa ee soo jireenka dhulka Soomaaliyeed kasoo jiray, ama qabri la caabuday ha ahaado ama xeer iyo dasaatiir lagu dhaqmeeyo ha ahaado, intaba kufri iyo dawaaqiida in laga beri noqdaan inay asal tahay dadka inaan barno. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laakiin inaan caddayno waa ku khasbana. Waana midda nalaku colaadiyey oo nalaku go'doomiyey oo magacyo badan lagugu bixinayo. Waa ku faraxsanna in nalaku cayrsado laa ilaaha ila Allah hirgelinteeda iyo Maxamed rasuulullah oo sunnadii laga fahmayo iyo raacitaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo laa ilaha ila Allah oo towxiidkii iyo baraa'adii taaquud in lagu kufriyo laga fahmayo, ilahina cibaadada loo gaar yeelayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa masaajidkii howlihiisu aad bay gaabis yihiin, lacagtiina aad bay u yaraatay socotay. Waa insha Allahu tacaala waqtiga Alla dhamaystirana waanu u iibinaynaa, laakiin sida hadda ay tahay hadday ku socoto waqti bay qaadanaysaa in la sugo oo ay diyaar noqoto si dhul loogu iibiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo dhismaha masaajidka tawxiidka laga faafinayo. Sidoo kale ummadda inuu fahamsiiyo xaqiiqa tawxiid, kuwa aan fahamsanayn kan fahamsanayn ka meermeerayana runta Alla inuu tuso intii Alla u qadaray. Haddaan Alla u qadarin oo Ilaahay maaragtay uusan inuu hanuuniyo ugu talagelina, shartiisa rubadiisa Allah ku celiyo. Midka doonaya xaqiiqada intuu garta inuu la dagaalamo oo taaquudku inuu jiro oo shirkigu jiro oo kufrigu jiro caadi u arka, in laga hadlana diidan, asaga masiibo u gaara Allah ku rido. Dadka tawxiidka u taagan ee faafinaya ee shirkiga inuu baaba-a raba oo taaquudku inuu dumo raba oo Geeska Afrika Ilaahay in lagu waxido daneynaya dhulka Soomaalida oo dhan, ee Ilaahay idin sharfo, Ilaahay kor hadiin qaado. Muhiimaddu waa inaad tawxiid ku dhimato adoo haysta oo mushrikiinta beri ka ah. Mushrikiintaas kuwa xaakimiyada ku jira ha ahaadaan xagga sharciga dawaaqiidda ah iyo kuwa raacsan, ama kuwa xagga caqiidada ku jira oo qabuuraha iyo meydka dhintay u yeeranaya kuwa raacsan. Intaba waa in laga beri noqdo.
Ilaahay la waxido, loo hogaansamo. Waddadii Nebi Maxamed ee xaqa ahaydna taas weeye. Iyadaan ku dhimanayna, iyadaan dadka ugu yeeranayna, kamana gaabinayno, mana riyoonayno, khiyaal isku maaweelin mayno iyo shacab Soomaaliyeeda 100% muslimiin, annagoo og inay badankooda ahlu shirki yihiin, oo mid qabri caabuday iyo mid taageersan iyo mid xeer ku dhaqmayo dastuur iyo mid taageersan. Marka Soomaalinimo diin nooma ahan, islaamnimo ayaa diin noo ah. Waxaan wax ku walaaleysanaynaa waa Ilaahay keliya oo la caabudo oon loo sharig yeelin, nabigiisana la raaca caleyhi salaatu wasalaam. Ciddii inta aan ka weynana cadow Ilahay baan u naqaanaa, beri baanu ka nahay. Sidoo kale ciddii mushrikiinta ka beri noqon weyda ee mushrikiinta garab istaagana, mushrikiintu noola mid yahay. Tawxiid iyo jihaad ha sheegta hadduu rabo, falaa nubaali. Ninkii mushrik ka beri noqon waa un mushrik. Marka hadafkeenu waa alqur'aan wa sunna inay hirgasho, waana hirgelaysaa Ilahay idankii. Ilaahay baa iskale go-aanka ugu dambeeya. Annagu waxaan iska nahay addoommo, waxaan qaban karnaan qabanaynaa,